Kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentila waa inay u dhiibtaa.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas-uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tirikoobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas-uuliyadeed loo dooranayo.
Waxyaabo fiicanaa la helaa.
Ha ku aaminin dan qabiil iyo dan gaara toona ee ku dooro howlkarnimo, daacad iyo hufnaan. Haddaba ka daalaco shaashadda telefishinka Somali Cable.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Yaa Mudan oo ah barnaamij aan alaab ugu talagalnay doorashooyinka ka dhici doona dalka Soomaaliya 2016-ka. Barnaamijkani waxa uu guud ahaantiisa kaga imaanayaa magaalada Muqdisho, hoteelka SYL oo ah hoteelka responsor gareeyey ama fududeeyey barnaamijkan Yaa Mudan ee caawa sida tooska idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinaynaa, inta aanan idin barin marti sharafka iyo haweenka caawa igala qayb qaadanaya barnaamijkan ku saabsan mustaqbalka haweenka ee dalka Soomaaliya, ayaan waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo ah shirkad weyn oo runtii adeegyo badan kusoo kordhisay dalka Soomaaliya. Bal haddaba aan ku bilaabo qadar xayeysiina oo ku saabsan shirkadda Hormuud. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijkan waxaan marka hore idin barayaa bal xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee igala qayb qaadanaya. Waxaan marka hore ku bilaabayaa dhinacayga midig xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo igala qayb qaadanaysa xildhibaanad Caashe Koos Maxamuud Cumar. Waxaa kaloo dhinaca kale iga fadhiya oo ka qayb qaadanaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Ismaaciil Ibraahim. Sidoo kale xildhibaanad Sacdiyo Carees Ciise Kaarshe ayaa iyaduna barnaamijka igala qayb qaadan doonta. Sidoo kale waxaa igala qayb qaadan doonta Xaliimo Maxamed Faarax oo ah agaasimaha wasaaradda arrimaha qoyska ee dowlad goboleedka Puntland, ahna guddoomiyaha guddiga nabadeynta Puntland. Waxaa kaloo igala qayb qaadanaysa guddoomiyaha ururka, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab. Waxaa kaloo barnaamijka igala qayb qaadanaysa Ismahaan Xasan Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada Xamar Jajab, iyo weliba Ayaan Xasan Xaaji oo iyaduna ah guddoomiyaha deegaanka Lafoole. Barnaamijka daawadayaal, sida aad shaashadda ka arkaysaanba, waxaad naga soo wici kartaan haddii aad doonayso inaad ka qayb qaadato barnaamijka waktiyada dambe.
Telefoonka Hormuud ee shaashadda kaaga muuqda, telefoonka Hormuud ayaad naga soo wici doontaa ee shaashadda kaaga muuqda. Daawadayaal, waxaan marka hore ku bilaabayaa marka xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo geeskeeda fadhiso oo aan rabo inaan weydiiyo. Inta badan horta barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay saddex qaybood. Waa qodobka koowaade, kootada haweenka ayaad maqashaan. Kootada haweenku ma mid caalamka ka jirtaba mise waa mid wadanka Soomaaliya keliya ka jirta? Haweenku maxay u tartami layihiin oo markaasi ay u doorbideen in ay caalamka ka raadsadaan ama la yidhaahdo 30% hana la siiyo, 14% hana la siiyo? Maxay tahay arrintan marka loo eego wadamada caalamka? Way jiraan siyaabo kale oo haweenka xuquuqul ay u leeyihiin, laakiin marka ay tartan doorasho timaado haweenka miyay jiraan meel la yidhi 30% ayaad leedihiin? Waa su-aal meesha ku jirta. Qodobka kale, haweenkii hadda xildhibaanada ahaayee kuwa mas-uuliyiinta maxay dhibaatada waddanka ka qabteen oo haddii 30% ama ay xil waddanka ka qabtaan maxay ka qaban karaan xilligan? Ma la joogaa waktigooda mise waa maaragtay xilli loo baahan yahay in wax walba si wada jira lagu qabto? Iyo qodobka saddexaadoo xaaladda amniga oo aanu ka hadli doono insha Allahu tacaala, maadaama qaraxyo ay mararka qaarkood dhacaan, laakiin sida kale ay dadka isu socodka ay aada ugu wanaagsan yahay marka loo eego dadka, laakiin inta badan maxay uga qeyb qaadan layihiin isku xirka dadka bulshada iyo weliba ama dowladda oo kale, si markaasi loo ilaaliyo dhibaatooyinkan qaraxyo ee dhacaya? Saddexdaas qaybood ayuu ku saabsan yahay. Haye xildhibaanad, maxaad ku doorateen kootada waxa la yidhaahdo oo haweenka, maxaase loola jeedaa?
Bismillaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Somali Cable oo na siisay fursadan qaaliga ah oo aan fikirkeena iyo waxa aan qabno iyo dadweynaha waxa ay qabaan intaba aan isugu gudbinayno iyo annaga dhexdeena intaba. Haddaan ka hadlo su-aashii aada i weydiisay oo ah koontada, koonto horta wax oo yani aan la aqoonin ma aha, waa qayb wax laga hadlaayo. Koonto waa un siyaasadda ha ka qayb qaataan gabdhaha Soomaaliyeed, qaybna ha ku yeeshaan waxa koonto la dhaho. Qaybtaasayti waa wax loogu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed ama Soomaaliya. Waxaan ognahay dhaqankeeda inta badan gabdhaha dowr weyn ma siiyaan, waxayna u siininna ma aha nacayb ay nacab yihiin, laakiin culturekia xoogaa waxay ka aaminsan yihiin gabadhu inaysan ka hormari karin ragga, gabadhu inaysan la tartami karin ragga. Taasaa keentay in la dhaho bal gabdhaha ha la ogaado hana la xusuusnaado in gabdhaha meel wax lagu siiyo koontada. Marka taasaa keentay in si gooni ah.
Waaya, aad baad umahadsan tahay xildhibaanad Caashe Koos. Macnaha ma laga hadlayo shaqo qofka la siinayo oo marka la yidhaahdo haweenkii shaqooyinkii lama siiyo, laakiin waa tartan doorasho oo la doonayo in gabdhuhuna ay odayaal dhaqameed hadday tahay, haddii ay tahay ergo, haddii ay tahay dadka shacabka inay ka raadsadaan ay tahay. Maxay tahay fadligan la doonayo in haweenka loo fadilo 30% oo aanay u tartami karin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haweenku tartanka way galayaan, wayna ka qayb qaataan, weligoodna way ka qayb qaadan jireen. Laakiin tan waxa meesha yaalla, annaga waxaan nahay wadan islaam ah, Soomaaliya, dhaqanna waan leenahay. Dhaqanka Soomaaliyeed baa wuxuu yahay sidiisaba gabadha iyo wiilku markay tartamaan in la hormariyo wiilka. Laakiin tartankan gabdhuhu ee laleeyahay koontada, horta koonto sideedaba wax khalada ma keenta, ceebna ma keenta. Adduweynuhuna diiniina Ilaahay na siiyey oo xaq aan leenahay ma raadinayno annagu xaqan Alla na siiyey, xaqa badan ma raadinayno. Waxaan raadinaynaa waxa weeyaan saan uga qayb qaadan lahayn siyaasadda dalka, horumarintiisa iyo arrimaha bulshada. Taana xaq waxay u leeyihiin haweenku inay qayb ahaan helaan. Tartankana haddii ay noqoto qof iyo codkiisa, dee gabadha Soomaaliyeed bulshadaasay ku dhex jirta ay ka mid tahay, kursina way dhiganaysaa, wayna helaysaa. Laakiin hadda ma aha, mana joogto, waqtigeedi ma joogin. Mar haddayna joogin, waxaan leenahay aniga haddaan tusaale ahaan kuusoo qaato, anu xildhibaan baanahay, xildhibaannimadana waxay siisay beeshayda, haddana waan u taaganahay, musharax u taagan baanahay xilkiisii. Waxaan ka sugayaana bulshadii aan ka dhashay, aan ku dhex koray baan ka sugaya. Laakiin dhaqankii Soomaaliyeed baa wuxuu yahay gabadh iyo wiil, marka hore waxaa la hormariyaa wiilka. Inkastoo aniga tartankii markii hore aan galay wiil la galay, tolkayna ayna kala saaran, aniga ay siiyeen, haddana uma badna. Waad ogtahay Xasan, waxba ha iska yeelin. Ummadda Soomaaliyeed dhaqan ahaan waxaynu u leenahay inaan iskuulka marka la qorayo ee gabadhu wiilka ka weyntahay, wiilkii ka yaraa la hormariyo, gabadhana dib loo reebo.
Waayahay. Xaliimo Yaray, waxaa tahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan.
Waxaana runtii aan rajaynayaa inaad kaalin weyn ku leedahay doorashooyinka iyo macnaha soconaya. Kuwan ma ahan, laakiin kuwa mustaqbalka aan rajaynayo, kuwan laftirkooda inaad ku leedahay waa dhici kartaa. Ma waxaad adigu guddoomiye ku noqonaysaa in la yidhaahdo gabadha, ma waxaad door bidaysaa in gabadhu tartanto, mase waxaad door bidaysaa in gabadha la yidhaahdo ha hesho kootaha loo qoonteeyo, 30% ha la siiyo? See kula tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay weyne waaxidaa mahadda leh. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa Somali Cable oo maalmahan doodahan runtii qabata oo wacyigelin waayo. Doodahan waxaa waaye wax badanaa naga maqan annaka, doorashooyin iyo isdoorasho ama tartan ama isxulasho, waxaa waaye wax naga maqan waaye oo aanan aqoonin, barnaamij nagu cusub. Laba iyo dhowr iyo labaatan sano wax ka badan dagaal iyo burburaan kusoo jirnay. Dhowr iyo labaatan sano kalena xukun military oo hal xukun oo hal xisbi, hal guddi dhalinyaro, hal haween ahaayoo nidaam hanti wadaaguu ahaa, ahna nidaam ka mid ahaa nidaamyada adduunka ka jiray ka mid ahaa. Intii ka horeysana 9 sanaan dowladnimo naqaan, tii kasii horeysana waxaan iska ahayn dad kala qoqoban oo meelahooda ku nool oo muxuu ahay baadiyahooda oo nidaamka dowladnimada, waxa dowladnimada iyo maamulka iyo dimuqraasiyada nafteeda waxay tahay wax nagu wada cusubba annaka. Marka barnaamijyadan oo kale waxa waaye wacyigelin. Soomaalidu waxay iska indhatiraysaa, waxay leeyihiin ama madax ha ahaato ama rag kale ha ahaato ama culamaa adduunkeena ha ahaadaan ama haween kaleba ha ahaadaan, waxay leeyihiin waxaan waa dhaqan islaameed oo noo yimid. Waxaan dhaqan islaameed oo noo yimid ma aha, waxa waaye dowladnimaa laga hadlaya. Dowladnimo marka laga hadlayana waxaa laga hadlaya oo loo siman yahay caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, muxuu ahay, nolosha oo dhan, shaqa helidii, waxaasoo dhanaa loo wada siman yahay. Ma ahan aabbe intuu dhintay dhaxal la qaybinayo. Dhaxalka naftiisa haddii lasii galo, marar badan oo waxaa baxaysa imaanaysa marka wax la qaybinayo gabadhu inay ka wax badataba wiilka aaba jirtaba dhaxalka naftiisa markii ay dhacdo. Haddana waxa aan ka hadlayna dhaxal maahane, waa wax la wada leeyahay oo noloshii ku saabsan Ukaadi, sidii loo maamuli lahaa ay leedahay.
Laakiin wadamada aad ka timid.
Taasna waa wax aan wada leenahay, bulshadiina bar iyo in ka badan aan ka nahay. Marka meesha laga hadlaayo ama wax
Haye, meesha
meesha wax laga hadlaayo ama wax lagu qaybinaayo ama horumarka wadanka looga hadlaayo fadhinaa, maxaa yeelay bulshadii barkeeda yaa nahay.
Waayahay.
Mana ahan wax la iska keenay waxaan ama aan dadka keensanayn, waxa waaye iyo aabbihii iyo ilmihii say u kala maamulaan maamulidooda waa la wada waa kuwii aan leenahay oo rabnaa.
Laakiin su-aasha kuweyta xalim xalim su-aala kuweytina Xalima, maya, su-aasha kuweytina, adigu waxaad tahay Maraykankaad ku noolayd, waad ka timid wadamadan reer galbeedkana wax badan baad ka taqaana. Haweenku doorasho marka la gaaro miyay tartamaan, mise waxaa jira kooto loo qaybiyo la yidhaahdo qaybtaasa haweenku iska leeyihiin, mise tartanay u galaan?
Waxaan aada uga xumahay marka inaad annaka wadamada horumaray oo haddaba haddaan kuu tiriyo 30% inta ay leeyihiin aada yaabaysid baarlamaanka inta ay leeyihiin, inaa maanta annakoo Soomaaliya ah oo saas u dib dhacnay oo dhaqan hore oo muxuu ahaay inna ka wanaagsan inna aada uga fool xunle kusoo dhaqmay, oon hadalkayga kaaga bilaabo waxaan oo dhanba annaka wax nagu cusubay nagu yihiin oo wacyigel inaa maanta ila tartansiis Soomaaliya iyo America.
Haye. Maya, laakiin waxaa qorshaha wada.
America waxay qabtaa Maraykan USA USA 15 wasiiray qabtaa.
Maya, maya, fiiri Xaliimo.
15-kaas wasiir afar waa haween.
Laakiin see ku timid?
Maantana naag baa u tartamaysa madaxweynenimada oo waxayna ka bilaabanaya guriga sug, waxay ka bilaabanaya guriga, guriga haweenka, guriga haweeneyda iyo odaga isqaba ee Maraykanka ah, ilmaha ay dhalaan wiil iyo gabar sida ay yihiin isku si ay u maamulaan, kalama maamulaan.
Waan ognahay, waa ognahay, laakiin May, taas waa anaga topic. Maya, waa wax kale. Xalima, Xalima, hal qodob.
Ukaadi, waa isku xiran tahay, wax kale ma aha, waa isku xiran tahay.
Maya.
Dhaqanka muujeedaa, annaga dhaqankeennu wuxuu ahaa dhaqan dagaal, wuxuu ahaa dhaqan colaadeed, wuxuu ahaa dhaqan geel iska soo dhacaayo wiilka ahaa. Marka ciddii wiil u dhalato waa la mashxarada, xoolaha la qalaya.
Mama, dhaqankaas waqti hore u ahaa, laakiin hadda waxaan Maya, hadda waxaan kaa rabaa hal su-aal.
Sug, ma ahayn hadduu yahay. Haye.
Su-aasha waxay tahay, aniga wasiir kama hadlayo. Haweenta Ingiriiska hadda ka ah, maaragtay, Theresa May oo xisbigeeda u doorto way tartantay, ma fahamtay? Tartan adagayna gashay.
Maraykanka Hillary Clinton tartanay galaysaa.
Maxaa gaarsiiyey?
Maya, laakiin ay galaysaa.
Maxaa gaarsiiyey inay tartan
Laakiin markay aqalka sanadka u tartamayaan Maya,
Soo gaarsiiyey in mindsetka maskaxda dadkayga inaan bedelo, ay u istaagaan inay aniga iyo ninka markaan issharaxno ay karti iyo howl iyo waxqabad ay nagu kala dooran karaan inaan gaarsiiyo aan rabaa inaan gaaro. Ani kuwatadan waxaan u wato waxaa waaye inaan baarlamaanka galo, inaan arko haween haddaan ahay, in la arko inaan wax qaban karo.
Marka Makootada waxaad maya, de beesha caalamka Dadka hadda beesha caalamka horkacaya waa dad reer galbeed ah.
Dhagayso, inaan qaban karo.
Aan kuu sheego, ninka hadda ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Madaxweynaha ma reer galbeeda loo dooranaa?
Maya.
War madaxweynaha madaxweynaha ma reer galbeedaa noo dooranaa?
Waxaan ugu jeedaa Arrinta lagu cadaadinayo.
Wasiirada ma madax galbeedaa noo dooranaa mise anagaa dooranayna?
Maya, waa aan
Xildhibaanka 51 qofaa dooranayo.
Maya, aan kusoo
Hadda midaanba kuu sheega, midda la leeyahay 30% aan horta adduunka waa ka jirtaa.
Waa ku soo laaba gudoomiye.
Maya, ha ii soo laaban. Kenyadaa noo dhow, Kenyadaa noo dhow, tartanay haweenku galaan, haddana waa loogu daraa oo madaxweynaha ugu dara koonto gaarahay leeyihiin.
Haye, aan
Adduunka dhan ay ka jirtaa.
Aan kusoo laabto xildhibaanad. Dad badan waxay aada u saluugsan yihiin in dalka Soomaaliya oo aad og tahay oo hadda beel caalam ayaa joogta, beesha caalamka ama international waxaa la yihahdo, waxaa hadda qorshahan wado oo ku cadaadinaya dadka iyo dalka Soomaalidana waxa weeyaan waa iyaga ayaa la yihahda. Ninka macnaha ama ergey xogyaha guud ha ahaado ama qolooyinka ha ahaado, wadamada ay ka yimaadeen xilligan waxaa ka jira waxa la yidhaahdo xuquuq tartanaa ka jira. Marka ma moodaa in la doonayo arrintan in dhaqanka iyo sharciga dadku ay leeyihiin in lagu bedelo? Makula tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Soomaali Cablena waan salaamayaa. Fursadda weyn ina siiyeen waa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Aad iyo aad baana aan ugu faraxsanahay maanta inaan jaaniskan aan ka qayb galo ama aan ka faa'iidaysto. Runtii su-aasha ay weydiisay haddaan dib kugu raaco, koontada waxaa anaga nagu kalifay ama qasab uu nooga dhigay inaan raadsano ma ahan koonto keliya inaan raadinayno. Annaga koonto wax ka badan baan raadinaynaa, laakiin markaan aragnay koontadiiba intii aan sheeganay in lagu haysto ayaa problemka keenay. Second, annaga ajnabi wax nooma raadinayo. Maanta gabdhaha Soomaaliyeed oo idil musharax bay u taagan yihiin. Musharaxnimadooda intayna soo gaarin baa hadda waxaa la keenay inay odayadii ay yidhaahdaan dib ha looga dhigo, yayba soo gelin. Marka maxaan annaga idinkala tartarnaa? Maxaan booska aad istaagantihiin aan soo istaagnaa intaan?
Yaa idin diidan? Dadka Soomaalida wadamo badan oo haweenkooda la guumaysta ayaa jiray oo aada la socotaan oo rafaad badan oo soo maray. Dhaqanka Soomaalidu gabdhaha wuu tixgeliyaa. Ma waxaa jirtay dhaqan gumaysi oo dalka iyo dadku ay soo galeen miyaa hore u jiray? Waa maxay waxyaabaha aad ku dulman tihiin, maxay tahay?
Annaga waan dulmanahay ma ku dhihin. In fact waxaa jirta culture. Culturekeena waxaa weye diin baan ku xisaabsannahay. Adduun weynaha markii ay dadka dumarka iyo ragga ay wada tartami jireen, dumarkeena ma tartami jirin, siyaasadna ma geli jirin. Waxay ku ekaayeen guryaha, inay gurigooda fadhiyaan ama ay gurigooda ay ka adeegtaan ama caruurtooda ay haystaan ayay ku ekaayeen. Laakiin hadda adduunkii waagaas la joogo hadda lama joogo.
Diinta ay sheegaysa soo diinta Islaamka maaha?
Diinteena Islaamka weeye.
Ma ka weyn tahay?
Maya.
Maxaa marka u leedahay, maxaa diinta haddeeba aad leedahay diinteenna ayaa sidaas haddaa leedahay, waayo aad diintaada ugu tallaabaysaa, uga xadgudbaysaa?
Dhegeyso abow, diinta annaga nooma diidano. Culture baa jirto. Diinta waxa ka iga dhig, diinteena Islaamka kulligeen waan wada aaminsanahay, waana ku wada dhaqannaa, laakiin wax la yidhahdo culture baa jiro. Cultureka ayaa annaga noo diidanaa.
Dhaqanka.
Oo dhaqanka ahaa.
Dhaqanka sooma fiicna, Soomaalida dhaqankeeda haweenka sooma fiicnayn.
Dhaqankii wuu fiican yahay. Abo Abo wuu fiican yahay. Wuu fiican yahay dhaqankeena Soomaalida, laakiin maanta waxaa jirto dumarka ka qayb gala siyaasadda wax badan inay ka bedeleen maxaa ahayd siyaasadda. Dadka ugu firfircoonoo maanta waddanka jecelna.
Adinkuma waxaad ku doodaysiin dhaqankii Soomaaliyeed ayaa xumaa oo haweenka xaggooda ku doodaysiin, sida diinta ay haweenka u maamushaan xumaa maad ku doodaysiin? Maxaad ku doodaysiin?
Waxaan ku doodaynaa hadda for example waxaan hal tusaale ayaa waxaan kaa siinayaa maxay taariikh ahaan, taariikhdii maanta waddankeena ama calanka Soomaaliya oo maanta uu taagan yahay, dadkii usoo halgamay Xaawataakaa ka jirtay.
Haye.
Ma jirtaa nin Soomaaliya intuu soo istaago taariikhda Xaawataako maxay ahayd soo bandhigo?
Soo laguma ammaano.
Ma jirto, way yar tahay, waa few.
Isi gabadha marka waa agaasimaha wasaaradda haweenka ee Puntland waayeen, ahna guddoomiyaha guddiga nabadda. Bal haddee adigu kolleyba waa la socotaa xaaladaha kala duwan.
Maanta dadka waxaa la arkaa in haweenkii Soomaaliyeed ay wada kacsan yihiin oo ay leeyihiin macnaha kooto waxa la yidhaahdo, iyadoo caalamkii oo dhan tartan uu ka jiriyo, beesha caalamka laftirkeeduna ay rabto inay ay tiraahdo haweenkiibaa dhaqankoodii waxbaa saa loo sameeyey. Marka miyaad la qabtaa arrintaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaanta horta waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idaacadda Horn Cable waa salaamaya, TV-ga Somali Cable.
Somali Cable.
Run ahaantii waxa weeye anigu fikirka waa la qabaa. Run ahaantii waxa weeye run waxa weye dhaqan soo jireen iyo qabiil ay gabdhuhu u waayeen inay helaan qoondadoodii. Waxa weeye dhaqankana wax la guurin kara maaha. Haddaan la helin dimuqraadiyad, aan la helin iyo cod aan la helinna, gabdhuhu siday wax ku helaan waa si adag. Dadaal way ku jiraan, gabdho isa soo sharaxay, teeda kale waa jiraan. Haddaba gabdhaha musharaxiina oo taagan, ama madaxweyne u taagan ama maxaa tahay baarlamaanka u taagan.
Waa taageersan tahay soo maha gabdhaha musharaxiinta oo taagan?
Gabdhaha musharaxiinta oo baarlamaanka u taagan waan taageersana. Wixii diinta islaamka ii banaynayso oo sharciga diinta islaamka ii banaynaya waa taageersanahay. Diintana gabdhaha waxay siisay sideedaba mustaway siisay. Hooyadu saddex jeer bay ka xaq badan tahay aabbaha. Marka waxa weeye waxaa fiican gabdhaha laftigooda inay diinta bartaan. Waxa weeye marka gabdhaha anigu waan la qabaa fekerkaasna, waa maxay waa la qabaa, waana ku taageersanahay. Waxa weeye run ahaantiina dhaqanka uunbaa u diidaya maahaane.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Jawaahir Baarqab ayaan siinayaa markaan, iyadoo dadku ay teleefoonadana naga soo wici doonaan, islamarkaana aan intaanan ka bixin qodobka koowaad ee dhinaca haweenka ayaan dadka ilaa laba qofood aan siin doonaa. Jawaahir, 30% haye, seed u aragta?
Marka hore waa idin salaamaya dhammaan asxaabta barnaamijka aan ka wada qayb qaadanayna, xildhibaanada iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka mustaqbalka aan rajeynayno. Meesha gabdhaha Soomaaliyeed rajadooda ugu dhowda waa marka koonto la sanduuq la dhigo, cod la aado oo la yidhahdo halkan waa meeshii laga codeynayay. Xasan Cadde iyo bahda maaragtay TV-gana waan salaamaya dhammaantiinba. Bacda salaan, aniga waxay iila muuqataa walwalka aan qabana ay tahay in wax hadda aan haysana aan waayi doono. Waa ka aragti duwanahay, sababtoo ah waxa wax loo dhiibay meesha aan ka nimidaa loo noqdo waa 135 oo shalay ahaa kuwii gabdhaha xaqirayay oo aan waxba ogolayn. Marka aad fiirisid dhaqanka iyo qabiilka iyo diinta intaba, ragga Soomaaliyeed ayagoo aan u ogolayn gabdhaha waxba ayay hadba noocay rabaan inoogu urkacsadaan, laakiin ma dareemaan inay gabdhaha mid ka aqoon badan ama la aqoona, ka dadnimo badan, ka waxqabad badan, ka daacadsan intaba waxay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed waa laga heli karaa, wayna ka buuxaan. Laakiin burburkii 25-ka sano waxa aan ka dhaxalna waxay ahayd barashadii la bartay maxay tahay gabadha Soomaaliyeed, qiimiga ay leedahay, in ragga qaarkood maanta ay leeyihiin ilaahu gabarna sii oo ilaahu gabar la-aan hana dhigin oo ay ku ducaysanayeen, halka ay marka horeba markii gabadha isbitaalka la geeyo oo hooyadu ay foolanayso meeshaasuu kadaalinaya, waa dhasha gabadhii, waa dhasha markii la yaa ha haya waa qayr, bishaaro bishaaro, laakiin wadnihiisa ilaaha og markii la yidhahdo gabaraa kuu dhalatay. Waxaa arkaysaa mahmaayada kale markii loo fiiriyo gabar ama god ama gunti rageed, waxaad maqlaysaan naagi tol malaana la yidhaahdaa, tala naagee tafaheedaa laga dayaa. Dabcan ma dareensana inaan nahay gabdho. Haweenka Soomaaliyeed ilamaa 60-kii xorriyaddii way shaqaynayeen. Waad aragtay SYL 13-ka boora lagu soo dejiyaa, waa lagu xardhaa.
Marka duruucda usoo deg, duruucda usoo deg.
Gabdhihii xabsiyada ku umulay, gabdhihii fallaaruhu ku dhaceen, gabdhihii dahabkooda iibiyey, oral ahaan luqad ahaana loogu sheegaa. Isku soo wada duub, hadda waxa waaye barnaamijkan waa madal looga hadlaayo yaa mudan in la doorto oo kale.
Sax waa.
Taasaa ujeedadeeda waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed waa ka mid kuwa xildhibaannimadana loo dooranayo, madaxweynahana uu istaagi doona, prime ministerna u dagaalami doona, guddoomiye baarlamaanna way noqon doonaan, waana u tartamaynaa.
Marka haweenka dhan waa isku raacsan yihiin.
Waxaa isku raacsan oon ka midaysannahay aragti ahaan. Soomaalida waxay tiraa waxaas de wax ka sokeeya fiiri. Horta ma dhacayso gabdhaha inaan guriga dib ugu noqono, waayo ragga ayagaa naga soo bixiyey, bannaankana ayagaana soo dhigay. Waxaan dagaalka kula jirnana waa kuraasta. Walwalka aniga aan qabo waxay tahay 40-kii aan haysanay laguma dagaalamin oo kumaana fikirin inaan dhahno war 40-kan meeshaa noo taallo oo gabdhahan jooga. Laakiin hadda waxaan arkaya beelo U tafaxayto oo yidhi, war ani sanadkan annagaa gabdhihii keennay, jufe hebel ha keento, oo ujeedadeeda ay tahay gabadha hadda joogta ha la waayo. Marka xeelad walba oo gabadha ay wax ku waayi karto ayay raggu lagu dili doonaan.
Waayahay. Waaya, laba qofood oo dadka ka mid ah ayaan siinaynaa, dadka dibadaha naga soo wacaya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum on cable.
Somali Cable waaye, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, xaggee naga soo wacaysaa, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Naja, waxaan ka soo wacaya magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland.
Haye, caawa haweenkii ayaa fadhiya, raggii baa la haystaa. Marka haye, maxay kula tahay haweenku kootadan? Waxaa la yidhi Soomaalida inta badan marka loo eego wadamada caalamka ama reer galbeedka qaab ka duwan waa la sameeyaa, laakiin sidaan oo kale doorasho looma soo bandhigo. Marka maxay kula tahay?
Horta waxay la tahay, Xasan Cabdow, marka koowaad gabdhaha inaad u jilciso, waa dumar, inaynan aad si fiican jawaabta u siiso su-aalaha ay kugu soo dhigaan oo aadan xoogay raggii baad caawinaysaa sidaan ku arkay, ayaga laftigood inaad caawiso horta waan kaa codsan lahaa. Ood gabdhaha u jilciso xoogay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo cagta waad saartay, waan ku arkaa. Taas horta taa weeye. Ta labaad waxaan kuu sheegayaa, gabdhuhu maanta Soomaaliya waxay ku jirto xaqiiqda dhabta waxaa samata bixin kara oo aan aaminsanahay waxaa weeye gabdhaha wey. Maxaa dhacay? Waxay ka madax bannaan yihiin corruption, waxay ka madax bannaan yihiin qabiil. Waxaan aaminsanahay maanta inay dalka hogaamin karaan. Waxaan aaminsanahay maanta in yaa mudan haddii la yidhaahdo ayagu ay mudan yihiin, because 25 sano uu burbur ku jiray, rag baa gacanta ku hayay, waxay maanta ka hayaan ma jirto. After 2 days in la yidhaahdo.
Asalaam, waxaan ku weydiinayaa, haddiiba arrintu ay sidaa tahay, maxay raggu ay mar walba haweenka u ciriirinayaan oo kuraasta ugu diidayaan oo maxay raggu maaragtay ugu tixgelin la'yihiinoo mar haddiiba ay qaranayaan in haweentu ka fiican tahay, maxay madax uga dhigan waayeen?
Way qaldan yihiin. Way qaldan yihiin, Way qaldan yihiin, way qaldan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed kootaaga ay leeyihiin dawladdu in ay u reebto oo guudka kore ugu goyso oo aynan maamul goboleedyo u raacin oo ay farta ka saarto, iyadoo loo eegaya yaa mudan, xaggee ka soo jeedaa, intaa Jubbaland, intaa Galmudug, intaa Soomaaliya, Central Somali, intaas maxaan ku yidhahdaa
Madaxweynaan kaa
Way, waayo, aad baa umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Somaliland, intaas Puntland, in la yidhaahdo.
Soo sharaxa ninkan.
Waa kuu mahad celinayaa. Khadka xiga insha Allahu tacaala ayaan rajaynayaa in haddii ay dadkuna soo wici karaan ina soo wacaan insha Allahu tacaala, iyadoo aan caawa ka hadlayno qodobka koowaad. Doorka kale waxaynu gelaynaa haweenku maxay ammaanka kaalin intee leeg ayay ku yeelan karaan ayaynu geli doonaa insha Allahu tacaala. Khadka xiga, halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu, Xasan Cadde.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacayga Siciid Ali, waxaan ka soo wacay Norway.
Siciid, Norway aad joogtaa. Siciid, haye, hore u gal barnaamijka.
Barnaamijku aad u qiimo badan yahay, laakiin gabdhaha waxaan leeyahay mid.
Haye.
Norway 40% waa baarlamaanka.
Ma ku quus qaadan la'yihiin Zaynab Xaaji Cilmi? Ma ku quus qaadan la'yihiin oo ka qoomamaynaysa maalin walbo telefishinada caalamiga ka qoomamaynaysa oo dhahayso 10kii wadaadaa madaxayga u dhintay oo maaragtay suuratunisaa la nasakhay, 10 wadaadaa aa qabri iigu jirto oo madaxayga u dhintay? Gabadhaas ka qoomamaynayso Xaliimo Yare iyo maaragtay iyo gabdhahan meesha kula fadhiyo, ma waxay garan la'yihiin gabadhaa intay garan?
Maxay tahay gabadha?
Waa sheekadii Maxamed Siyaad Barre waxay gabdhahan wadaan.
Maya, hadda jilci, jilci, Siciid, ma la fahmin gabdhuhu kuma fahamsa, Siciid kuma fahamsana gabdhuhu jilci.
Wallaahi
Gabdhaha waxaa laga hadlayay kootada waxaa la yidhaahdo iyo Soomaaliya keliya.
War
Haye, haye.
Xasacadda koontada, war gabdhahan yaa uga koonto fiican ayagoo ninkooda marwo u noqdaan oo sariirta intay u goglaan u firaashaan ay u kulleeyaan.
Waa u gogol.
Wallaahi yaan ku dhaarta 10 wadaadaa waxay ugu jirtaa meesha booliiska lagu joogtay 75-tii. Maantana waxa ay wadaan waa wax ay kuu muuqato oo indhahaagu shanta ay yihiin. Habrahan ka wada yimid
Maxamed demi warkiis
Waaya,
dibadda oo intay caalam Muqdisho wada yimid Oo rabaan inay ummadda baabi'iyaan, ha laga qabto, Ilaahay ayaa ka qabanaaye.
ay Soomaali.
Waayahay, Siciid, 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 aad baad u mahadsan tahay.
Sababtoo ah saacadda ka bixin dadka, sababtoo ah waxaana rogay markhaati.
Waayahay.
Waxaa ka tahay waxaa ka tahay markhaati, waxaana rogay 10kii wadaadoo madaxooda naaga ay u dhinteen ayaana rogay.
Ra'yigiisa ka hadlaya. Waaya, aad baad u mahadsan tahay Siciid. Siciid, waa ku mahad celinayaa, waa ku mahad celinayaa. Haye, Ilhan, Ilhan, waad arkaysaa, wuxuu ku leeyahay haweenku dhaqankii iyo culturekii iyo wixii lagu yaqaanay way ka baxeeno, haatan waxaa moodaa inay u tafaxaydanayaan siyaasad iyo waxyaabo kale. Maxay kula tahay hadda hadalka Siciid?
Bismillaah, ma dhihi karo horta hore waa qof walaalkii ah, asagana hadal qaldan oo koley noola hadlaaya naagaha uuna dhahayaan, laakiin waa wiil walaalkii ah, habrahuu dhahaye, laakiin annagii dhaqankiina annagoo haysano iyo gurigii annagoo haysano aanan diyaar waxaan u nahay inaan maxay kursigeennana ku fadhiisano. 25kii sanoo lasoo dhaafay dambiilaan madaxeena soo saareen aan ku korinayna ilmaheena iyo oo ninka raggana uu joogo. Asaga markaas wuu jiifay, hadduu soo kacay miya micnaha walaalkay?
Haye.
Maxay annaga wax walba diyaara u nahay, reerkeennana inaan dhaqano, koontadeennana inaan helno, kursigeena ku fadhiisano. Aniga hadda madaxweyneha u taagana haddii garab leegu siinaa.
Ma u taagantahay?
Waa u taagana, diyaaraan u ahay.
Haye.
Madaxweyne.
Marka waayahay, ayaan, haye, maxaa ku daraysaa? Waa ka gudbaynaa qodobkan, qodob kale ayaan gelaynaa. Haye, haddii aan qof kala siino.
Ninkaan u jawaabayna.
Maya, horta bal ayaan ka hadal. Haye.
Ninkaan u jawaabay.
Haye, ayaan, haye.
Waan salaamaya horta bahda saxaafadda, haweenka, xildhibaanada iyo guddoomiyaha oo doorashada, guddoomiyihii gobolka, agaasimaha, guddoomiye ku-xigeenka, iyo waxaan u mahadcelinayaa Somali Cable. Waxaa jira waa la ogyahay, gabdhuhu 25 sano waa soo shaqeeyeen. Ninka diidaya ha diida, dib ma u laabanayaan gabdhihii say kursiga ugu fariisteen ay noqonaysaa. Ra-iisul wasaare Fawziya bilowday, annaga ilaa madaxweynea soconaynaa, maana xildhibaan iyo wasiiro ina lagu qabsado.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Halkan khad ayaan siinaya Xalimo Yari, aan kabacdi siinaya Xalimo Yari oo ayadu tahay. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. Xasan Cabdi waa mar labaad. Xasan Najax waa iga go'ay.
Haye, Norway.
Telefonka iga go'ay.
Xasan, ra'yigaaga waa dhiibatay. Marka waxaan jeclahay inaan dadka kale aan u dayno, adiga oo aad u mahadsan oo weliba aan aad kugu mahad celinayo. Waana fahmay gabdhaha la taageeraa tiri, waa ku fahmay. Aad baad u mahadsan tahay, Xasan.
Cabdinajax baa la dhahay, Xasan.
Cabdinajax, ha, Cabdinajax wey. Marka haye, Xalimo, Iisoo koob, Xalimo.
Xasan. Walaal.
Qodobka.
Waxaa ka hadasha dhaqanka. Dhaqanka dhaqan fiicanna waa jiraa oo suuban, dhaqan xunna waa jiraa.
Haye.
Dhaqanka gabdhaha inta la guda sidii la ogaa loo galaayay, kaasuba dhaqan uu ahaa waa jiraa. Ma fahamtay?
Haye.
Dhaqan badan oo xunaa jira.
Haye.
Dhaqanka gabadha lagu tagooraayo oo xaqa ay wadankeeda, gurigeeda, wadankuna ayadana xaquu ku leeyahay, ayaduna xaqay ku leedahay. Kan diidan intaasna wuu xun yahay. Walaashay hore u sheegtay, gabdhuhu markay 25kii sano qoraxda taagnaayeen, socdeen, wax qabana, ilmihii koriyeen, iskool geeyeen, socdaan, ilmahan wada jaamacadaha ka baxa oo ujeedid, aabba madaxiis ma aha, inta badan waa hooyo madaxeed. Maalintaas lama dhehaynin naajoog guriga anaa shaqaynaya, waa loo jiiftay, jaad cunow iyo xabadaa la aaday, laakiin ayadaa shaqaynaysay, raalliyaa laga ahaa. Hadda kuwa qoraxda jooga oo jaadka gadaaya oo ilmihii korina, raalliyaa laga yahay. Markii la yidhi xafiisaa la tegaa, air conditionaa la fadhiisanaana, mayaa la yidhi gabadha gadaalaha u marto. Marka dhaqanka dhaqan xun uu ahaa, dhaqanka bilow sug waa laga gudbaa. Iyo ha iga kaynin. Beesha caalamka annagu ayagu wax nooma sheegaan, annagaa wax u sheegno. Sida ragga ugu dacwoodeen aan ugu dacwoonaa. Heshiisyada ragga la heshiisiinayo, madaxdeenna heshiiska la heshiisiinayo, beesha caalamkaa taagan oo markhaati ka ah.
Waayo, hal su'aal Boqolki- waxaan rabaa-
U kaadi. Marka markii haweenku ay dhahaan xaqaygaan rabaa, beesha caalamku waa dembiilayaal. Markay raggu wax ka doonanayaan ee heshiisiinayaan ay dhex joogaanna dembiyaal.
Waayo, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal.
Koonta sugan waa ku imaanaa, waa ku imaanaa.
Haye.
Koontada adduunka dhanay ka jirtaa, soo hubso, soo akhriso. Halkaas iigu dhigaya dowlad kasta intay koonto bixisay iyo intay leedahay.
Markii doorashooyinka laga hadlayo.
Doorashaha madaxweynaha xataa siiya, madaxweynaha xataa 20 kursi kulli Madaxweynaha siiya.
Maya, doorashada baarlamaaniga marka laga hadlayo.
Wadamadan soo koraay, wadan Xafiiska xafiiska aad joogtid oo Ingiriiska sug abood, horta hadalka ha iga goyne.
Maya, Maraykanka ka timid maya,
Waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa iga kala go'een.
Hal arrin kaa raba. Maya, hal arrin kaa raba. Tusaale kuu sheegay hadda waxaa maya, hal hal daqiiqa sii.
Ha isiinin tusaale. Ma aan dhamaysto, maya.
Hal mar, hal mar. Guddoomiyaha guddiga haweenkaa tahay, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa banaana tahay. 2020-ka waxaan rajaynayaa haddii aan isbedelin in one man one vote ka dhaco. Ma waxaad leedahay haweentu yaysan doorasho one man one vote ka raadsanin dadkeede, 30% ha loo maaray, saas baad leedahay?
Ilaa maskaxda qaabta daran oo haweenku wax ma noqon karaan ay taagan tahay, dowladda iyo madaxda dalka waxaa qasab ku ah haweenka inay taageeraan siday ku tahay, ama koonto ha siiyaan ama nomination ha siiyaan, doorashona way gelayaan. 30% aan kaaga hadlaa. 30% waxna siiyey ma jirto. Maxaa yeelay haddaaba sida adiga aa u hadlaysid ay dowladdu iyo madaxdu iyo madashu iyo wixii go-aan gaaraba ay ku hadlayaan. Meel waxay ka dhaheen 30% aan haweenka siina, ee waa in sidii loo siin lahaa habkeed la ogaadaa. Meelna waxay ka leeyihiin 51 qofaa dadka dooranaya, haweeneydu doorasho ha gasho. Waaba naloo diraba doorashada, waanan ognahay doorasho haddaan maanta galno inaanan soo baxayn iyadoo dhaqankiisa.
51-da haddii looga badiyo soo
Hadda waa tartan, waa tartan, waa la iiga badinaa, waaba ogahay, waa la iiga badinaa. Waa midoo lacag waa la iiga badinaa oo haweenku ma haystaan lacag. Waa midda kaloo waxaa la iiga badinayaa haweeneyda sidaas adigu hadda aaminsantaha oo leedahay maxaa haween loo siinaa, oo kan soo hadlaya uu u leeyahay maxaa haween loo siinaa, sidii xoolo aa leedihiin inaan boobayno ama dhiig aa leedihiin inaan jaqayno, sidii oo kale Aa indhaha usoo kala boodaysiin ayuu 50-ka iyo kala boodaya.
Intaa igu jooji. Waayo, intaa igu joojiyo, intaan qodobka kala gelin waxaan jeclahay inaan qof siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Ma ku siinayaa dadka ayaan siinayaa, bal qodobkan ninka aan kusoo gabagabeynaya haddii ilaha yihahdo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo. Waayahay, koolkaasi waa ka go-ay. Koolasha kale arkan waxaan rabaa arrintan waad isku raacdeen haddii aad haweentihiin. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waayahay, khadkan gudbina. Tan waxaa weeyaan waan aragnaa, maya, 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 hadda tan waan aragnaa. Haweenku waxay isku raacsan yihiin in ay guryaha ka soo baxaan, waxay isku raacsan yihiin inay banaanka usoo baxaan, waxay isku raacsan yihiin Inay
Guriga waa ka soo baxday. Guriga waa laga soo wada baxay, adinkaba waa ka soo baxdeen.
Marka inta
Meediyada
Naga sii jeeda, meediyada naftooda naga sii jeeda.
Maya, amni kama hadlayna, Xasan.
Adigio meedigidii ah oo dadka inaa wacyigelin noogu sameyn leed aaba iga soo naga soo horjeeda.
Dadku aaminsan yihiin aan sheegaya.
Xasan, horta waxa weeyaan fikirka aad ku hadlaysaa waa ka ragga ku hadlaya. Haddaan nahay haweenkana, annagu ragga 100% waa la ogyahay 25-kii sano waxay gabadhu qabatay banaankaasay taallaa. Ragguna waxay Ilaahay ka baryaan, halkay ka baryi jireen "Ilaahu wiil sii, Ilaahu gabadhi sii" ayaa hadda laga baryaa. Indhihiinaanaad ku ogtihiin oo adiga Xasana og waxay qabteen iyo waxqabadka haweenka Soomaaliyeed, laakiin hadda waxaa halkaa iiga muuqata adiga ninkii soo hadlaba inaad maxaqiraysaan.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin. Tan waxaan rabaa inaan ka gudubno.
Xasan, please, waxaad naga hor keentay inaan diinta Islaamka diidanahay. Annaga karaamada ugu weyn ayaa kitaabka iyo diinta iyaduna siisay.
Waayahay.
Anigu shaqadan qabsada waxaa la rabaa ninkayga iyo inankayguna ay biiliyaan oo waxaygana koonto ku shubto. Sharaftiiyo wanaagga ay diinta iyaduna siisay, diinta ma diidanin, kamana soo horjeedno. Hadda yaana noo fahansiinin shacabka Soomaaliyeed inay haweenku diinta diidan yihiin.
Haweenku wax ma qaban karaana, meesha ay diinta ka leedahay hanaloo keeno, hanala tusiyo, waa helaynaa guriga.
Hal mid ku daranaya, maya, hal mid, hal mid, hal mid horta. Maya, kama gudbayno, maya. Caqabada labaad, Xaliimo Xasanow, dhibaatada kale jirtaan kuu sheego. Waxaa yidhi 51 qofood ayaa soo dooranayo, 51-daasaan waxaan ka nahay 15 gabdhood.
Ilaa 50-kiiba aa noqotaa.
Marka 50 ba ka soo qaad, meeshaas laftirkeeda waxaan ka nahay minority aan ka nahay. Marka midka barafka joogan hadduu saas u hadlo, adigoo saxaafadiina aad noocaan u hadasho, raggiina ina ragna gabdhaha waxooda loo dhiibay, gabar Soomaaliyeed oo isku tasho oo cidna uma maqna, ceelna uma qodna.
Intaanan qolada amniga u gudbin, waxaan rabaa hadda doorashaa dhacaysa soo ma? Guddoomiyihii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkana waa tahay. Bal sida hadda ay wax u socdaan oo doorashadu hadda u socoto oo maaragtay, bal nooga sheekeey sida doorashadu xilligan u socoto.
Oo maaragtay laleeyahay doorashaa dhacaysa, haddana wax socda aanay muuqanin. Bal hadda arrintaas nooga sheekay.
Horta annaka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan haddaan nahay, waxaana guddi baarlamaanku uu soo ansixiyey oo sharciyeysan oo lehna mandate-kaas doorashada. Shaqadeennuna waxay tahay inaan waddankan gaarsiino doorasho hal cod iyo hal qof ah.
Waa gartay.
2020-ka. Haddaan maanta la bilaabinna oon laga shaqayn maantana, 2020-ka sidii shalay 2015-kii aakhirkeeda markuu ahaa ee madaxda qaranka ee baarlamaanka tageen ee dheheen doorasho ma dhici karta, aa dhici doonta. Ma fahamtay?
Waa run.
Annagu marka hadda doorashadan hadda socotana doorasho ma ahan doorasho xaq ah oo feer ah oo halkaas ugu kala baxayo ma ahane, waa doorasho qaab heshiis wax la heshiisiinayo. Mandatekeena iyo doorashadan siday u dhacayso horta waa kala fog.
Maxaa doorashada ilaa hadda loo ogaan la'yahay? Waayo sida
Taas waxaa la weydiinaa, guddina waa loo xil saaray. Madashuna bisha 4-teeda iyo 2-deeda waxay ma aqaana ay furmaysaa.
Waa run.
Madashaan ka warsugaynaa, inaan hor dhacna ma aha. Waa guddiga loo doortay oo mas-uulka nooga ahaana wuu keeni doonaa. Madashuna go'aamada ay soo saarayso ay ka hadli doonto, ilaa idinkiis ka mid noqonay, ayadaan ka warsugaynaa.
Xildhibaan Aamino, inta badan dadku waxay isleeyihiin oo hadal hayaan in doorashadu aanay wax badan ka duwanaan doonin doorashadii 2012-kii. Marka taa ma aaminsan tahay, maadaama aad xildhibaanadii horay uga qayb qaatay doorashadaas aad ka mid ahayd?
Kolle sida hadda lagu wado, waa sidai haddaba guddoomiyaha hore u sheegtay, sida saxda waxay kasoo bixi doontaa madasha hadda socota iyo waxa go-aan lagu gaaro madasha marka ay dhammaato. Laakiin waxaa horena loogu sheegay oo madalihii horena loogu gaaray in 51 qofood ay soo bixi doonaan qofka xildhibaanka ah. Awalna hal qof ama laba qofood.
Maxaa hadda kuu muuqda marka 2020-ka ayaynu ku, waxaan dhihi maagay August 20-keeda idin kuu ekaad soomaa inaad dhacdaan? Marka maya, waa ogahay inaad kororsateen oo tiraahdeen ilaa baarlamaan bedelo la helo ma helayno, laakiin qorshu wuxuu ahaa soomaa 2000 iyo August 20-keeda inaad hawshiina ku eg tahay.
Oo xildhibaano cusub ay imaadaan.
Hay, maxaa hadda muuqda oo hadda door see kugu muuqataa? Ilaa dadkana musharaxiintii xataa walwalsan yihiin oo waxay leeyihiin saan wadankii ku tagno ma naqaano ayay leeyihiin.
Maya, musharaxiintu inay walwalaan ma aha, wadankooda inay imaadaan ay ahayd. Marka hore waxay joogaan wadan uu ka maqan yahay, inuu ka tartamaba sax ma ahayn. Inuu joogay ahayd wadanku dadkiisa ku dhex jiro. Way soo bixi doonaan sidii wax loo maareeyey. Waad og tahay waxaa dalka ka qayb qaadanayay maamul goboleedyada, go'aamadana waxay ka soo baxayeen si wadajir ah oo heshiis lagu yahay. Hadde waxaana dalka dhanaa wuxuu ku jiraa dib u heshiisiin. Wax walbana waxaa lagu keenaya qaab isfahan iyo qaabkii wax lagu wada sixi lahaa. Tii ay ku jirtaa doorashada. Hadda nin madaxweyne u tartamayana inuu saaka dalka ka maqnaado sax ma ahayn.
Waayahay, dib u dhac intee leeg ayaad ka filan kartaa madasha laba markaad qiyaasto bisha 2-deeda, August 2-deeda markay madasha isu yimaadiin, dib u dhac intee leeg baad ka filan kartaa? Kolleyba dadku waxay leeyihiin dib bay u dhacaysaa.
Xasan, waxay rabtaa ku saxay. Waxaad tidhi 20-ka August wixii ka dambeeya waad kororsateen. Innagu mana kororsanin. Waa qodob dastuuriya oo ku yaala dastuurka ayaa waxaan samaynay labada qodob oo midna uu yahay inaanan dastuurka Soomaaliya lagaga tegin meeshaas oon lagu dib loo tuurin oon mid cusub hadda la yeegleelin oo uu baarlamaanka yimaadaayey uu sii ansixin doono, kumeelgaadhnimadana ka saaray. Qodobka kale 60 Kumeelgaadhnimadana ka saaray. Qodobka kale 60aad shaqeeyaa, waanan wadnaa hawsha. Horta taas waxaan kaa leeyahay, Xasan, oo waxaan kororsanay ma laha. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ka simantahay madaxweyne ilaa baarlamaan ilaa xukuumad ilaa maamul goboleedadayadu inaanan musaacad ku darsanin oo wax kororsanin. Gudoomiye Xaliima sheegtay, annagu kama hor dhici karno. Madashiina waxay fadhiisanaysaa 2da bisha ilaa 3da bisha. Guddi doorasho oo dadbanna waa la sameeyey oo tan Xaliimiya aan ahayn. Ayagaan ka warsugaynaa.
Waadna tartamaysaa adigu soomaan markaa?
Anigu musharax baan ahay, tartan baana ku jira. Ha, haddaan kuusii sheegay.
Waayahay, xildhibaanad Sacdiyo, waa kolleyba adiguna waa tartamaysaa, qofku wuxuu u bartay ma daayo, soo ma garan? Dadkii muddo badan ilaa Carte xildhibaanada ah ayaa weli hadda waxay rabaan inay weli sii tartamaan, soo ma fahmin? Marka raje intee la-eg baad ka qabtaa in doorashadu ay sanadkan qabsanto?
Asalaamu calaykum. Horta midda xigto, haddaan kaa dhaadhiciyo, ma ihi ani ilaa Carta. Horta waxaan ahay 4-tii sano oo hadda u dambeeyay baan ahaa. 4-tii sano oo hadda u dambeeyay markaan qabteen, waxaa dhici karto, waad garan kartaa, wadan dhowr iyo 20 sano burbur ku jiray, qofkii 4 sano wax loo dhiibay inuuna dhammaystirin oo wax uu qabyo ka yahay, wixii qabyo maaha. Tartan baan galaya, tartanka haddaan ku guulaystana waa ka, haddii kalena qof iimaan leh baan ahayo, aqalkaygaan ku noqonaya.
Marka waxaad leedahay waa kaaga bedelan tahay tii 2012-kii.
Waxba maxaa ahayd igama duwano.
Haye.
Sababtoo ah waxaan garan karaa
Way ka adagtaa laakiin soomaan markaad eegto way kaaga adagtaa soomaan xoogaa.
Way ka adag tahay, way ka adag tahay, laakiin waxaa muhiimad ah shacabkii ama maxaa ahayd dadkii aad u fadhisay kursiga hadbasay kuu aaminsan yihiin ama ay kuu kaaga maxaa ahayd ii sheeg ay u qabaan go'aan adag inay qofka waxa u qabtay 4-tii sano siday maxaa ahayd ugu kala saari lahaayeen ayagay jirtaa. Taa anigu ma qiimeyn kari, laakiin musharax waan ahay. Musharaxaas aan ahayna haddaan helo iyo haddaan helinba anigu waxaan ahay qoynaya hadduu Ilaah raalli ka dhigo.
Waayahay, khadka telefonka ayaan hal mar eegayaa. Bal waxaa laga hadlayaa doorashada, sidee u aragtaan in siday u dhici doonto, raje intee lag ayaad ka qabtaan khadkan? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Walaal, Muqdisho nin ka soo wacaya.
Haye, magacaagana?
Maxamed Cismaan baa la yidhaha.
Maxamed Cismaan, hore u gal barnaamijka.
Walaal, barnaamijka haddaan hore u galo, horta dumarka Soomaaliyeed waa mudan yihiin in wax kastoo wanaaga ay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed la qaybsadaan. Laakiin waxaa hortaagan ee xanibaya de waa diinta Islaamka. Suuratu Nisaa sayn ka yeelayna hadda hablahan halkan fadhiya doodaya ee dhahaya Soomaaliya madaxweyne ka noqonaynaa, haba ka noqdaane, Suuratu Nisaa halkay ka gelay?
Maxay dhahaya shaqayn maa dheh, weydii su-aashaas. Shaqayn may dheh,
Ma baabi'inaynaa?
Shaqay u diida.
Haye, ku jir khadka, ku jir khadka. Haye, Xalima Yare, haye.
Ma jawaabaan ka rabaa.
Walaalow, waa mahadsantahay.
Suuratu Nisaa Ilaahay baa dumarka xaqooda iyo waxay mudan yihiin ku caddeeyey.
Waa
Waxay mudan
Maxamed, Maxamed, khadka ku jir.
Maxamed.
Maxamed, khadka ku jir.
Maxamed waa Maxamed, aadaa u mahadsan tahay.
Xaliim.
Diin annagu dad muslin ahaa nahay, 100% muslin ahaa nahay. Suurata Nisaa kama boodayno. Suurata Nisaa hadday ku jirto meel dhahaysa haweenku ma shaqayn karaan, howlna ma qaban karaan, meel curyaan ha ku ahaadaan, raalli aan ku noqonaynaa. Ha la soo qoro, ha naloo soo sheego, ha naloo soo aqriyo, kama hor imaanayna diinta anaga.
Haye Maxamed, haye, ma ku qanacday?
Kuma qancin. Xaawiyare waa qof educationa, waa qof wax bartay, hablaha wax bartay. Waxaan wey waxay barteen waxaa ku dabaqaan. Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay ku dabaqaan reerkooda iyo carruurtooda iyo qoyskooda. Abaal iyo ceebna kuma mudna.
Aayadda sheeg dheh, Xasan weydii, aayadda sheeg dheh.
20-kaa sano waddanku burbursanaa iyagaa dhabarka soo hayay.
Haye Maxamed, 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 adigu weli daliil ma aada keenin oo aad dhihi karto haweenka aad u soo bandhigi karto, dhihi karto sidaas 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 sidaas, ma aadan keenin.
Daliilkan
Marka kolleyba waxaan u malaynayaa in sida ay Xaliimo kuu sheegtay inaad qaadan doonto, soo maha?
Maya, maya, absolute, absolute. Waa la isqancinayaa diiniyan hadday noqoto, waa la isqancinayaa, laakiin dee inageynii ragga ahay baaban isku qanacsanayn oo burburka iyo dagaalka iyo argixisadu naga dhexaysaa.
Maxamed aboowe, weli Maxamed aboowe, weli dhaqanaa ku taagan tahay, weli dhaqan maskaxdaada waxyar aan la hadlo, waxyar aan la hadlo.
Marka iyagiina de inay soo tadxaytaan oo gaalana safka ka soo safka ay dhinaca ay soo qabsato, dee lama
Aboowe, aboowe
Haye Maxamed,
yaabayno innagaa keena.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Weli dhaqanaa ku taagan tahay, dhaqankii xumaayaad weli ku taagan tahay. Waa wax lagugu soo koriyey. Gabadha walaashaa iyo adiga, adigana intaa labisatidaa banooni soo ciyaaraysa, gabadha walaashaana waxaa la dhahay inta u gogol, cuntada u kari, dharka u dhaq aa la dhahayay.
maya, haye, aad bay halkaas gaarin. Haye, haye, Xalim, haye,
Tii aad weli maskaxdaada ku jirto, waa ka xumahay, waa laga tegay taas, waa la iskaga daba yimid.
waya, aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xigana waa eegaynaa. Waxaan rabnaa qofka haddii uu hadlayo oo dadkana soo wacaya in ay la yimaadaan war cad oo haweenkii Soomaaliyeed maanta waa soo baxeen, waxayna u taagan yihiin siyaasaddii inay ka qayb qaataan. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Haye walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magaceedu waa Hanad Maxamed.
Hanad Maxamed, haye Hanad. Hanad, xaggee joogtaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Xageed joogtaa?
Muqdishoan jooga.
Haye, hore ugal barnaamijka.
Walaalow, programkaan rabaa inaan wax ka sheego ama talo ku darso.
Haye, ku darso.
Muqdishoan joogaa. Horta waa mahadsantaha Xasan Cabdi programka aad qabanaysid, laakiin waxaan horta kugula talinaa adiga.
Haye.
Gabdhaha oo aaminsan in kuwatada 30% la gaarsiiyo bes maxaa u keenta? Qaar ka soo horjeedo oo aragti ahaan ka duwan kuwan baa jira, maxaa u keeni waysa meesha?
Waa runtaa waaye. Haye.
Nimankaa ku filan kasoo horjeedka.
Haddaba waad ka soo horjeesan kartaa adiga hadda soo jeeda oo taleefonkaa kuu furnay. Haye, hore u gal.
Marka Xasan, haddii gabdhahaas iyo nimanka adiga aad noo matali kartidna waa mid kale, waa ku mahadsan tahay. Laakiin waxaan rabaa gabdhaha kaalintooda inaan la xaqirin. Aad baan u taageersanahay inay gabdhaha rool xoogan oo muuqdan ay ku yeeshaan. Weliba gabdhaha hadda jooga lama inkiri karo aqoontoodii iyo dadnimadoodii iyo waxqabadkoodina way muuqataa, laakiin hal arrin baan rabaa.
Haye.
Yaan shuruuc ahaan yaan lagu taageerin oo 100%, 30% shuruuc la-aanteed ma macquul maha yaan la dhihin, ee gabdhaha naftooda hala dhiirigeliyo in lasoo dhaweeya tiro macquul ahoo hadda intay ku leeyihiin 11% in kor loo qaado waan aaminsanahay, laakiin 30 hal maraa la geynaya hadday noqoto proportion oo aan awoodooda laga bixi karin bay noqonaysaa. Marka gabdhaha waxaan kula talinayaa, walaalayaalow, hadda 111 baad ku leeyihiin, waana soo dhaweynayna.
Hanad, waxaa lagu weydiinayaa oo Xaliimo Yarey iyo gabdhuhu ay ku weydiinayaan sabab noo keen aad noogu diidaysid in 30% la gaarsiiyo.
Sababtu maxay tahay?
Haye Maxamed, telefishinka iska gaabi, telefishinka iska gaabi. Maxamed, telefishinka iska gaabi.
Hanadaa la yidhahdaa.
Hanad, telefishinka iska gaabi.
Haa walaalkay, haye.
Haye, hore u gal.
Maxaad ku diidan tahay inaan 30% helaan?
Xaliime Yaray iyo madaxda kale iyo xildhibaanada meesha fadhiyo, walaal, hadda rool idinku fiican 11% waad ku leedihiina, inta dhiman in kor aad u qaadataanoo 16% ilaa iyo 20 gaartaan, dadaalkiina ku dara oo yaanan sharci ahaan 30% hala soo taagnina. Adinku waa inaad tadawur ama horumar yariis ah tiradooda kor u qaadmaysa, waa inuu process ka socdaa hal mar 30%-ka naga dhaafo.
Haye, Caasho Koos baa kula hadlaysa. Caasho Koos, haye.
Xildhibaanka.
Walaalkay Axmed, waad salaaman tahay. Marka hore ma lihin 11% koontada, waxaanu ku leenahay 14% ayaan baarlamaanka ku joognaa. 40 gabdhood baan nahay. Waxaan ku weydiinaynaa walaal, sababta aad ugu diidan tahay gabdhuhu inay 30% helaan maxay tahay? Noo sheeg. Hadday wax qalad ay ku jiraan iyo cilladda ay leedahay baan kaa rabnaa inaad noo sheegto.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Haye, Maxamed, haye Hanad.
Xasan walaal, waxaan ma diidani, laakiin waxaan diidayaa inaad hal number ku badan ha ku dheginaha oo inaan tartiib isu bedelno oo aan waxqabadkiina iyo dadnimadiina aqbalaan ee qaadataan rabnaa. Adinku marka numberkan xooga badna iska yareeyo, innaga dhan baan idiin aqbalsan, waa idiin soo dhawaynaynaa, laakiin 100%.
Hanad, aad baad u mahadsan tahay.
Maxaa 70 ragga siiyey oo haweenka 30 siiyey?
Waayahay Hanad, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Mid ku darso.
Ragga horta xoogaa waad arkaysa.
May, waa xal. Ma aha sida 4.5 ku xal u yahay, xal u tahay maane, ma aha midaan ku qanacsannahay.
Ma ku qanacsanin.
30% Waaba xal.
Oo xal baad u aragteen. Waaya, barnaamijka gabagabadiisii Waaya, barnaamijka gabagabadiisa ayaan maraynaa, waqti yar ayaa noo dhiman insha Allahu tacaala.
Baan rabnaa annaga.
Kaas miyaan ka gudubnaaho? Waad arkaysaan wadanka Soomaaliya doorashadii.
Ma idiin sheegaa Adduunka haweenka intay kala yihiin tiradooda baarlamaanada adduunka.
Taas hadda waxay ku yimaadeen Xaliimo Yarey.
Labadaba waa ku yimaadeen, labadaba waa ku yimaadeen.
Xaliimo Yarey, haddii aad ii sheegto baarlamaanka intaasi ku yimaad, haddaad tiraahdo gabar doorasho ku timid cid iyo kan waa kala duwan yihiin.
Ani baraan gaaraa, aniga bariyaan gaaraa doorashada hala i gaarsiiyo.
Hadda tan ma ahan, hadda tiriso baarlamaanka Maraykanka.
Maya. Ma haween wax ma qaban Haween wax ma qaban karaanaa leedihiin, shaqana ma geli karaan, adduunkuna saasay ka yihiin.
Maya, waa la ogyahay, laakiin doorashay ku yimaadeen.
Taasaan ka hadlaynaa. Maya, nominationaa ku jiro, wadamo badan oo nominationaa ku jiro.
Waayahay.
Ma ka hadalnaa wax yaraa noo dhiman, 10 daqiiqa noo dhimane. Waad arkaysaan maanta qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho, soo ma xarunta CID da. Hadda caawa waxaa la leeyahay mid kalaa dhacay. Haweenku door cankaa ayay ku yeelan kartaa dhinaca ammaanka? Haye, waxaan siinayaa Ayaan Lafoole. Waa haddaad doorasho aadaan oo aad 30% raadisaan, adinkoo hooyo walbana guri ay ka soo baxdo, caruurteediina ay joogaan, aanay ka qayb qaadanaynin xaaladda ammaanka, sidee baad doonaysaa inaad ku tagtaan 30%? Haye.
Bismillaah, 30% waxaan ku tegaynaa.
Haye.
Horaan usoo shaqaysanay oo qaybo badanaan kasoo qabanay.
Haye.
Layskama imaan xilkan. Waxaan ku nimaanay ragga 25-ka sane ayaga oo jiifan wax soo qabanay.
Haye.
Maanta markii ay wadankii nabad noqdo, kursi iyo xafiis u yimaadeen.
Waayahay, ammaanka see uga qayb qaadataa?
Ammaanka waxaan uga qayb qaadanaynaa, kan wax dilaayo hooya dhashay.
Haye.
Kan la dilaayana waa walaalkeen, waa aabaheen, waa wiilkeenii. Waxaan jecelnahay gabdhaha Soomaaliyeed Raas Carseer iyo Raas Kambooni joogo inaan gedi ka wada qayb qaadan ammaanka.
Haye.
Haddii ay gabdhuhu ka qayb qaataan, hadda raggu waaba xukumi laayihiin, hadday ka qayb qaataan waxaan u malaynayaa in uu Soomaali nabad noqon doonto.
Waaya, laakiin rag waa ragga ka sokow, adinkiibaa waxaa u tartamaysaan oo aada u ordaysaan kuraastii. Aye, ansiyo, aad baa umahadsan tahay. Ansiyo gabadhan.
Wateena.
Ansiyo Xaliime Maxamed Faarax, waa kuusoo laabanaya. Ayaan, raalli ah. Haye, gudoomiyaha guddiga nabadeyntana waa tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii gabdhuhu waxaan malaynayaa inaan la qaran karin oo wax la duutiya kara ahayn. Waxay kasoo qayb qaateen gabdhaha Soomaaliyeed nabadeyntii way kasoo qayb qaateen oo maxaatay heshiiskii dib heshiisiinta. Waxay kasoo qayb qaateen oo maxaatay dalka. Runtii aniga kula hadlaaya chairlady conflictiga ahay oo Puntland, runtii wax badan baan kasoo qayb qaatay. Wax badanna waan kala xalinay, anagoo badanna waan kala xalinay oo gabdha Soomaaliyeeda oo gabdhaha reer Puntland. Run ahaantii gabdhaha Soomaaliyeedna waa la mid. Laakiin anigu waxaan ku darayaa oo kale, waxaa looga qayb qaadan karaa oo gabdhuhu kaga qayb qaadan karaan oo nabadeynta kaga qayb qaadan karaan, iyagoo hadda tan ka jirta Muqdishoan ka hadlayaa, iyagoo shacabka iyo qolyaha sakuuradka amniga isku xirmaan, iyadoo xogaha laysa siiyo, iyadoo shacabka u baqan oo maxaa tahay ay ka istaagaan oo maxaa tahay guryaha hadda guryaha oo kale, dabcan guryahay ku nool yihiin, waxa weye dadkan dad inuu ku dhex jira waaye, ay sheegayaan ama sheegi karaan oo ay dhihi karaan, ay farta ku fiiqi karaan oo iska qaban karaan, securitkan u gudbin karaan, in telefoonada iyo maxaa tahay wax kasta intii la kala qorto oo maxaa tahay waan u malaynayaa inay ka jirto Muqdisho aan u malaynayaa 100 guri ama 50 guri oo kale oo laisku xiro oo wixii dhan laisla ogyahay, taas baa ay uga qayb qaadan karaan oo xoogga la saaro.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Ayaan, waxaad doonaysaa ku laabato? Haye.
Markaan kaaga hadlo amniga hadda Muqdisho oo annaga waxaan joognaa Koonfur Galbeed, qaybta Shabeellaha Hoose, deegaanka Lafoole.
Haye.
Wallaahi hadda kolley annaga ammaanka aan haysano wax la soo koobi karna maaha.
Muqdisho waa ka fiicantahay miya?
Aadaa uga fiicanna.
Haye, guddoomiyaha u dhiibatay. Guddoomiye, haye, adiga haweenka gobolka Banaadir ah, bal ka waran, bal wax badanoo waayo aragnimana waa u leedahay, wax badanna degmooyin waa tagtay. Haye.
Haweenka markii loo fiiriyo waxaan wax ku waayeynaba waxqabadka iyo horumarka waay, sababtoo ah haddii la xisaabtamo oo yaa wax qabtay iyo yaa mudan la bixinayo, awood la bixinayo ama waa mahadsantahay, haweenka ma qarsoomi lahayn. Laakiin rag badanoo waxaad arkaysaa saraakiil ama jenaraalaha oo gabdhuhu ay ka shaqo badan yihiin. Dabcan waxaan u malaynayaa haweenka magaalada maalinta markaan kusoo laabtay dalka caqabado badanaa ka jiray dhowr iyo labaatanka sanana cashar inoogu filan. Magaalada Muqdisho nabadaa ka jirta, waxaa suurtagala wadamo caalamka ah maanta inay wax walba ka dhaceen. Waad arkaysay Turkiga wixii ka dhacay, Biljamka iyo Faransiiska waad arkaysay. Waxaa suurtagala 24-ka saac marka lasoo dhaafay adduunyada loo eego inay ka dilal badan tahay London ama Maraykanka ama Canada marka loo fiiriyo. Laakiin halka mar oo wax dhacaan inay saxaafadaha ama adduunyadu ay buunbuuniyaan.
Cilladdu maxay tahay?
Cilladdu waxay tahay de magaaladan cadow badanna way leedahay. Aragtida markii loo fiiriyana waa magaalo caasimada, waxaa ku nool 3 milyan taqriiban ama dad ka badanba.
Waayahay.
Waxaa koosgaraynaya Soomaaliya oo ka guuraysa colaad, Soomaaliya oo u guuraysa nabad, Soomaaliya oo istaagaysa, laakiin la rabo picture qaldan in laga bixiyo.
Waayahay.
Tusaale, Xasanow, haddii aan ku siiyo qaraxiisaa ka dhacay ama midka hadda laleeyahay wuu dhacay, waxaa meesha ka maqan inaan marka hore aamino qof dhiman lahaa oo Ilaahay abuurtay oo saacaddiisu dhammaatay, wuu dhimanaya, qaabkuu doonaa ku dhinto. Laakiin waxaad ogaataa midkan inay ayagii filinkoodiiba dhammaaday qolada argagixisada ah, waayo isqarxinay ku dabamarin, waa dareemi kartaa. Markaan waxaan ku dhihi karaa doorka haweenka ay ku leeyihin nabadii amnigana hadda maanta in la dhaclaysto oo caasimada qurxorto isma imaanin, haweenku lafdhabar ka hayeen.
Tahay daawadayaal, barnaamijkan waxaa sponsor gareeyey ama fududeeyey hoteelka weyn SYL ayaa fududeeyey oo barnaamijkani caawa si toosa idinkaga imaanayo hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo daawashadan qiimaha badan ee aada arkaysaan ee internetkan aada arkaysaan ayadu noogu deeqday nana siisay. Shirkadda Hormuud aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala, iyo telefoonka shaashada ku qoran insha Allahu. Haye, ayay xildhibaanad Caashi Koos.
Horta amniga aad arkayso, haddaana haweenku albaabada ayna garaacin oo ayna ka shaqayn, waxba ma hagaageen. Iyagoo bilicdii soo celinaya magaalada ayay ku dhinteen, iyagoo u guureynaya heshiisiintii iyo nabadeyntii oo shaqaynaya, oo ay ka mid tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo habeen madow socota, iyadiyo gabdhaha gobolka, ururka haweenka qaranka iyo ururada bulshada Soomaaliyeed gabdhaha ku jira oo dhan. Waxa weeyaan waa dadka nabadda kusoo dabaala dalka ee ka shaqeeya. Haweenkuna mar walba waa lafdhabarta dalka. Amnigeena dalkeena keliya ta maaha. Maraykanka oo aad hadda sheegayso, dowladaha adduunka ugu quwada weyn, maalin walba waxbaa ka dhaco, waa la dilaa, wax walba way dhacaan. Annaga waxa dhibkana haysta gruub baa waxa laynaya cadowyadaa badan oo noo diidan qaraxyadan aad arkaysa Qaraxyada aad arkaysa, dhibaatooyinka aad arkaysa dalka ka dhacaya, waxa wadaay waa dad diidan horumarka iyo inay doorasho dalka ka dhacdo iyo wanaagga iyo amniga dalku maanta uu ku sugan yahay.
Waa kuwa cadowga.
Xasan, markaad Horn Afrique joogtay maanta Xamar laba inay kala yihiin adba markhaati baad ka tahay. Wadankii siduu u dhismay waad arkaysaa, quruxdeeda iyo wanaageeda waad arkaysaa, magaaladii caasimadii sida ugu horumartay waad arkaysaa, shacabku soo u shaqaynayaan, in idinkii qurbaha jooga aad usoo shaqo tagaysaan oo dalkii imaanaysaan aad ka qabanaysaan waad ujeedaa.
Waayo, aad baad umahadsan. Waayo,
Haddaad nabadii arkaysin oo dhulkii aad ka timaadeen nabad tahay, maxaa loogu soo cararaya dhulka amnigu uma jirin?
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Guddoomiyaha ayaa waa dhamaysatay Jawaahir. Haye, bal adigu.
Bismillaah raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Runtii haddaynu isdadaboollo inagu aynu runta isku sheegin, haddaynu nahay dadkan halkan ku nool koonfur, waa dhibkeeda. Aniga ruuxayga waad kula noolay, marka waan idla joogaa. Runtii waxa weeye cilada jirta waa isku xiraan la'aan. Hadda tusaale ahaan waxaa idinka soo qaadaya Puntland. Hadda Al-Shabaab waa gal, inta ugu xogta badan baa gashay. Wixii shaqaynaayena waad ujeedeen oo haween bay ahaayeen, kuwa hilibka jaraaya, kuwa biyaha qaadayay, kuwa hadda naftooda u geeriyooday. Hadda guddoomiyaha maxay tahay Mudug iyagaa dilay. Waxay u dhimatay waxay ka shaqaynaysay nabad, waxay ka shaqaynaysay iyo haba ka shaqaysay, iyagaa dilay. Fiiri hawa sugbal. Horta runtii haddayn inaga aan isku xirnayn oo maxay tahay community shacabka isku xiran, haweenku ay iyagaa guryihii jooga, hooyada iyadaa guryihii joogta, iyadaa og, iyadaa wiilka dhashay. Haddaysan ku xirnayn oo aysan qolada amniga ay u gudbinayn, riboodka u gudbinayn, waxba ma hagaagayaan. Marka innagu aan isku xiranno, aan amniga si fiican uga shaqayno. Gabdhuhu way ka shaqeeyaan, waa run, way mahadsan yihiin. Gabdho badan baa ka shaqeeya oo Soomaaliyeed oo weliba Banaadira oo ay ka mid yihiin gabadhan oo maxay tahay hor fadhida, gabdho kale ka mid yihiin oo guddoomiyaha ururada ka mid yihiin oo kuwa qaran ka mid yihiin oo kuwa maxay tahay mas'uuliyiinta ka mid yihiin run ahaantii. Laakiin haddana in la sii xoojiyo oo wixii laga run sheego, waxaa u malaynayaa in laga sifayn karo. Naftuna mar bay dhimataa. Aniga hadda waxaa la dhahaa, Xaliimo, maxaa dhalooyinta fishkaas maxaa u socotaa? Waxaad ka shaqayn jirta kafalka 100 jeer bay ku dhaarteen. Haddana nafta waqti bay leedahay, time bay leedahay.
Aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Waxaan jeclahay saddexdii qodobba inaan dhamaysanay. Ilhaan hal loo hal mar baad hadashay, wax miyaad ku darsan lahayd? Waayahay, waaya, haye Jawaahir, haye, noo soo gabagabay, haye.
Soomaalida ninkaan runta sheega waxbaa u laaban.
Haye.
Magaaladan meeshay ka timid waan ogna.
Haye.
Waxay tiri waa isku duubnayn. Anagu maraa jirtay magaaladan aanan ka xoreynay lix degmo ay haystay dowladda Soomaaliya. Maantana ilaa iyo intaan aragtaan ku soconnaa oo Soomaaliya. Haweenku way shaqeeyaan, 24-ka saac ay shaqeeyaan. Xilligan anigaan inta fadhiya haddan shaqa ka soo baxay, laakiin qof isaga gurigiisa hurda, qof soo jeeda lama toosiyo, qof hurda horta la toosiyo. Magaaladan dadna way yimaadeen, qofna waa qof u dhimanayo u taagan, qofna waa qof raba inuu gaarigiisana ku jiro, hodheelkiisana jiifo, kuna nabad qabo, magaaladiisana ay nabad u ahaato. Waxaa la rabaa dareen ahaan dadkeeda ayaa meesha dhigaya. Anu waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay hore u soconayso. Soomaaliya caasimadda iyo magaalo ama gobol lamida gobolada Soomaaliya laysuma agdhigi karo. Magaaladan waa open, waa magaalo la soo gelayo, waa magaalo musharaxiin imaanayso. Colaada socotana Shabaab keliya lama dhigi karo, way siyaasadaysantaha, dilal qorshaysanaa dhaca. Bisha Rabadaan intee gabdhoodna laga dilay? Maxay u dhimanaysaa gabadha laanta ka shaqaynayso? Maxaa loo dilayaa gabadha tobantiryaha ah? Imagine, marka lama dhihi karo waa argagixiso. Waxaan kuu sheegayaa marka magaaladan waxay u baahan tahay xisaab lagu xisaabtamay, dadkeedu dareemaan maxaa ku haysta Muqdishoay. Marka antaasay ila muuqataa.
Aad baad umahadsantahay. Haye, Xalimo Yare ayaan siinaya insha Allah. Waa haysataa Xalimo microfonkaaga. Haye.
Horta inaan fahamno waayo maxay dhibaatada ugu badan Muqdisho uga dhacaysaa.
Haye.
In la isfahamsiiyo waayo.
Haye.
Waxa Muqdisho ka dhaca goboladeena kama dhaca.
Haye.
Sababtuna waxa waaye waxa Muqdisho u yaala goboladeena ma yaalaan.
Haye.
Muqdisho waa magaalo madaxda.
Haye.
Wadan haddii lala diriraana magaalo madaxda laga baabi'iya.
Haye.
Markay magaalo madaxda baaba'do ay kala firanto ama meelaha kalena baaba'ayaan.
Haye.
Waa ogeydeen dagaalkii Soomaaliya ay ku baaba'day oo ku duntay magaalo madaxda ka bilowday, degmo iyo gobol ma laga dagaalamo, waxay ahayd magaalo madaxda. Waxaa la yidhi mas markii la dilaayo madaxaa laga dilaayo.
Haye.
Sababta ay dhibaatada u badan tahay waa saas. Waxa jirana sida gabdhaha walaalahey u sheegan waaye, ma aha Al-Shabaab keliya waxa magaaladan ka dhacay, waxyaabo badanaa dhaco. Al-Shabaab waxa dhacaya ka mid yihiin
Haye. Maxaa kaloo dhacay? Ma yaa ma shabaab ya
haweenka dilal badanaa dhacay oo la ogyahay oo laga warqabo oo sida Waxaa waaye hay-adaa loo xil saaray, hay-adaa la rabaa inay soo saaraan, ayagaana u xil saaran, annaga ma Haweenku nabadda way ka qayb qaataan, ilmihii koriyaan, iskoolada
yaad geysanaya? Waya, hal qof. Ha, microfonka qaado.
Iskooladii ay ka shaqeeyaan, meel kastay ka shaqeeyaan, nabadda way ka wada qayb qaadanayaan. Keligooda ma saaran mas-uuliyadda nabadda, ee rag iyo haweenay saaran tahay.
Waaya.
Hadday gabdhaha baarlamaanka tagaan, guddiyada waxay ka mid noqon doonaan mas-uulka ka ah nabadgelyada.
Haye.
Si fiican ayna uga shaqeyn doonaan markay Teeda kale, koontadan ma aha baarlamaanka Waxa waaye min hoos ilaa kor.
Waaya. Haye. Wasiirada xataa koontada ma gelayaan?
Wasiiraday gelaayaan, shaqaalahay gelaayaan, wasaaradahay gelaayaan, ciidamaday gelaayaan, hoteelada dadka ka shaqeynaya gelaayaan, meel kasta.
Haye.
Wadanka xaqa aan ku leenahay meel kasta.
Marka musharaxnimo haddii la yidhaha ma isku duubantihiin oo gabar musharaxa ma geysanaysaan?
Isku duuban yihiin oo gabar wiil musharaxa ma keensanayaan.
Waayahay, waaya, aad baad umahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo naga daawanaysaan. Barnaamijkan Yaa Mudan waa barnaamij dhinacyo badan taabanaya oo mar walbana waxaan uga hadli doonaa xaaladda maanta taagan, laakiin waxa uu diiradda saari doonaa arrinta ammaanka. Aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo runtii aan ka qabay fikrad badan macnaha markii aan jooga dalka dibaddiisa, laakiin hadda aan arkay waxqabadka iyo howlaha ay ka qabato waddanka Soomaaliya guud ahaantiis. Waxaan jeclahay qadar xayeysiin ah oo shirkadda Hormuud inaan idiin soo gudbiyo, anigoo u baaqaya farsamo yaqaanada kala duwan in ay noo soo bandhigaan xayeysiinta Hormuud. Welina barnaamijkii ma aanaan soo gebagabaynin. Haye Xaawayarey, weli ma aanaan soo gebagabaynin. Ku soo dhowaada qadarka xayeysiinta ee Hormuud.
Astaantii horumarkiyo ankii bulshada tahee, Hotel SYL, horseedkii guusha noqo.
War cusub oo maanta heeskaagaa baxaye.
Aqligiiyo dadaalkiiyo aqoontiiyo garaadkoo idile iskaashadaha alla aaya wacana.
La ogaay Axmedow, iskaashiya awood lehee, maxaad la ashqaraartay?
Sow maanta layma casuumin?
Haye.
Hotel SYL idilay markaan galay, sow ma indha daraan darin?
Haye.
Oo hadba dhinac ma eegin.
Hoteelada adduunyada kuwa ugu sarreeya five starka la siiyo waa hotel ka sarreeya Hotel SYL.
Yaa sidaa u ekeeyey?
Aqli iyo aqoona iskaashaday.
Iskaashiyaa awood leh, astaantiisa ii sheeg.
Shacab iyo mas-uul waa makaan u dhexeeya.
Waa martigeliyaha madaxda adduunka.
Hotel SYL, astaanta horumarka.
SYL Hotel, hankii bulshadeenna.
Horseedkii guusha noqo.
Hotel SYL.
SYL Hotel.
Hoteelka SYL waxa uu soo kordhiyey adeega live stream oo sahlaya in si toosa tiifiyada u tabiyaan barnaamijyada ka dhacaya hoteelka. Hotelka SYL waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, kasoo horjeedka madaxtooyada dalka. Wixii faahfaahina shaashada ka daawo.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka horta intaa baan kusoo gabagabaynaynaa, laakiin waxaan jeclahay telefoonno badan ayaa ilaa caawana soo wacaya, dadkana soo wacaya waanu ka cudur daaranaynaa maadaama dhowr qofood aan siinay, inta kale aan helinna waa u mahad celinaynaa inayna soo wacaana aad baan aan u jeclaysanay. Waxaan jeclahay daawadayaal barnaamijkan gabdhaha Soomaaliyeed ee igala qayb qaatay in aan u mahad celiyo. Waxaan uga horumarinayaa xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi oo ayadu ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ayadu ka qayb qaadanaysay barnaamijkan. Waa xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi. Waxaa kaloo igala qayb qaadanaya xildhibaano kale iyo maaragtay marsibo kale. Waxaa kaloo barnaamij ka qayb qaadatay xildhibaanad Caashe Koos Maxamuud Cumar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, oo iyaduna barnaamijka igala qayb qaadatay. Waxaa ku xiga xildhibaanad Sacdiyo Carees Ciise Kaarshe oo iyaduna ka qayb qaadatay barnaamijka. Guddoomiyaha guddiga nabadeynta Puntland ahna agaasimaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowlad goboleedka Puntland ayaan iyadana u mahad celinaya, Xaliimo Maxamed Faarax. Waxaa kaloo mahad celinaya Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, iyo Ilhaan Xasan Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada Xamar Jajab, iyo weliba Ayaan Lafoole, Ayaan Xasan Xaaji, oo iyaduna ah guddoomiyaha degmada Lafoole. Aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad caawa barnaamijka Yaa Mudan, oo ah barnaamij toos idinkaga imaanayay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, sida aad maaragtay uga qayb qaadateen. Anoo mar labaad u mahad celinaya shirkadda Hormuud oo ah shirkad caalami ah. Daawadayaal, barnaamijkiina waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, aniga iyo farsamo yaqaanada kala duwan ee telefishinka iyo kameramaanada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentila waa inay u dhiibtaan.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas-uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tirikoobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas-uuliyadeed loo dooranayo.
Waxyaabo fiicanaa loo helaa.
Ha ku aaminin dan qabiil iyo dan gaara toona ee ku dooro howlkarnimo, daacad iyo hufnaan. Haddaba ka daalaco shaashadda telefishinka Somali Cable.